Rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Garyaqaan Cabdiraxmaan Xaaji Ereg. Waxaan qareen u ahay in la Qaasim Faarax Warsame. Arrinta aan maanta halkan u joogo waxaa weeye, baryahan dambe usbuucan arrin baraha bulshada qabsatay oo cajiib ah oo xasaasi ah oo ku dhacday muwakalkayga Qaasim Faarax ayuu iga codsaday inaan arrintan miidiyada aan la wadaago wejiyada ay leedahay oo ah xagga sharciga iyo xagga dhacdooyinka siday u dhaceen iyo xaqaaqa ay ka jiraan. Marka horeysa, Qaasim Faarax Warsame waa nin Soomaaliya Waddani ah oo ganacsato ah, ganacsade ah, oo ganacsigiisu ku leeyahay uusan ku koobnayn Soomaaliya kaliya, ilaa East Africa uu ganacsade ka yahay. Dhul wuxuu ka iibsaday 2019-kii magaalada Hodan, degmada Hodan, dhulkaasoo cabirkiisu yahay 3973. Dhulkaa waxaa iska lahaa dhaxaltooyada Cabdulqaadir Xasan Mafuuta nin la odhan jiray, waxaana wakiil ka ahaa oo gaday mudane Cabdulqaadir Aadan Cabdulle Cusmaan oo la wada garanayo. Dhulkaas isaga ah lambarka lootada iyo cabirka uu leeyahay waa 30. Dhulkaas waxaa sifo sharci darre ah muxuu ahaa ku degay nin la yidhaahdo Bashiir Ciise Maxamuud oo wasaaradda waxbarashadu dugsi ay lahayd kolley ka kiraysay iyo maqaan isay u qaatee isagoo maamula dugsiga Bashiir Ciise oo hoyga Xamar hadda lagu magacaabo ku magacaaban. Sheekadiisa horeeta iyo waxaas waxba ku dheeraamaye, waxa weeye maabka ama khariidadda wuxuu kaga jiraa lootada lambar 32. Labada guri, labada dhul waxaa u dhexeeya looto lambar 31 oo uu lahaan jiray ama lagu magacaabi jiray nin la yihahdo Maxamed Aadan Wadadiid iyo Cabdi Xasan, magac garamayo, laakiin Hebel Aadan Wadadiid ayaa dhulkaas loo yaqiin. Laba dhul, dhulka iskuulka dugsiga hoyga Xamar hadda ku magacaaban iyo dhulka Qaasim gatay, dhul baa u dhexeeya. Sida warkaan ku helaya waxaa weeye, Bashiir saddexdii dhulbo, kii iskuulka iyo kii Hebel Aadan Wadiid iyo kii Qaasimbo, wuu isticmaalay. Qaasim isagoo sharciga aqoonsan iyo awoodda sharciga dacwo wuxuu ka furtay maxkamadda gobolka Banaadir taariikhdu markay ahayd labadii 21-kii bishii 11aad 19-ka. Maxkamadda gobolku markay baaris samaysay, dabcan dukumentigiisa uu la yimid sharciga ahaa, way u xukuntay. Bashiirna waxba lama imaan, maxaa yeele dugsi asagoo ma lahayn, dhul ma lahayn, soo ma lahayn, milkiyada waxba ma haysanin. Waxay xukuntay xukun, waxay soo saartay maxkamaddu 1-dii bishii saddexaad 70-ka ee 2000 bay xukun dhulkaas in loo xukumay Qaasim Faarax Warsame ayaa loo xukumay. Sharcigu wuxuu u saamaxayaa xukunka qofkii aan ku qancin inuu racfaan ama abiil qaato. Wax racfaana ma qaadan xukunkaasu. Haddaan racfaan laga qaadin, 30 casho gudahood marka qofka la gaarsiiyo wuu dhaqangelayaa, yani xukun la fulin karo noqonayaa. Xukunkaas markii aan racfaan laga qaadin, maxkamadda gobolku waxay sugtay oo caddaysay 12-kii bishii sideedaad 20-ka inuu xukunkaas dhaqan galay oo la fulin karayo. Marka haddii la caddeeyey xukunkii inuu dhaqan galay oo la fulin karayo, Maxkamadda gobolku 2dii bishii sagaalaad isla 20ka sanadkan dhaafay waxay soo saartay digniin ah fulin. Bashiir waraaq baa loo qoray uu leeyahay xukunkii maxkamaddu waa dhaqan galay, muddaa la siiyey kooban. Muddadaas micnaha waxa weeye haddii uu muddadaas dhulka ku bannay waayo, micnaha waxa weeye khasab baa lagu fulinaya. Waa markii uu amar ka dhagaadeegay 15kii bishii 12aad sanadkii 20ka aan soo dhaafnay, guddoomiyaha maxkamadda gobolku wuxuu qoray amar ah in xoog lagu fuliyo. Dabcan maxkamaduhu waxay adeegsadaan ciidamada qalabka siday adeegsadaan. Waxaa loo qoray taliyaha booliiska, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha Hodan, cidda ay khuseysay oo dhan aa loo qoray oo ah dadka shaqada ku leh inay xukunkaa fuliyaan oo si sharciga yahay waay. Taliyaha qaybta guud saree guuto Bashiir Cabdi Siyaad isagoo tix raacaya amarkii maxkamadda gobolka ayuu 7dii bishii labaad ee sanadkan weeye 21ka ayuu waraaq u qoray ciidamada booliiska asagaa hoos yimaada. Waa kow ku taliyaha saldhigga booliiska Hodan, ogeysiis taliyaha qaybta guud ee booliiska Banaadir, guddoomiyaha degmada Hodan, hoggaanka howlaha booliiska, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Maxamed maxkamadda gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Intaas ayuu wuxuu u diray taliyaha saldhigga booliiska Hodan inuu fuliyo xukunka maxkamadda gobolka. Intaan soo sheegnana uu ku jiro taliyaha ciidanka booliiskuna waa la ogeysiiyey. Mar labaad basna intaa loogama harin 16kii bishii isla bishii lafteedii wiig ka bacdi weeye ama 10 casho ka bacdi waraaq kale ayuu qoray oo isla tii u adkaynayso. Dabcan sharciga dalka u degsana waxaa weeye cadaaladdu inay hirgasho. Cadaaladdu waxay ku hirgashaa marka waxaa weeye xukun markuu soo baxo, xukunku waxa weeye waxyaalaha u dambeeya oo ummaddu ay ku kala baxdo. Haddaan xukunka la raacin hadda waa fawdo iyo hirig weeye. Marka sidaa daraaddeed xukunkaas oo weliba ay aad ugu muxuu ahaayo si qurux badan maxkamadaha gobolka Banaadir iyo muxuu ahaayo iyo guddoomiye gaar ahaan maxkamadda Banaadir ay si hufan procedurkii naan ku raaceen, wuxuu ahaa in sidiisa loo fuliyo mudnaa, waana la fuliyey. Nasiib darro waxaa dhacday jimcihii horeete oo bishu ay hees 26 ahayd oo xukunkii la fuliyey inay dhacday arrin lama filaana. Waa kow arrin mucjiso ah oo ugub ku ah maamulka dowladda, garsoorka iyo cadaaladda intaba. Mar keliya waxaa lagu hambaabiray meediyadii iyo baraha bulshada oo arrin qabsatay oo laleeyahay dugsi iskuul baa la jajabshay, lagu duulay, la baaba'shay. Intaa lagama harin waxaa soo joogsaday miidiyaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed isagoo si ka baxsan anshaxa dowladnimada iyo hanaanka garsoorka iyo arrinta nabadgelyada sheegay in qaab burcadnimo ah kiiskaa loo fuliyey. Waa mucjiso. Labada waraqood oo taliyaha qaybta booliisku Bashiir Sarey Generaal Bashiir Cabdisiyaad labadaba taliyaha ogeysiis baa la siiyey. Duqa magaalada Muqdisho, duqa Xamar sindikaha waa la siiyey.
Degmada Hodan waa la siiyey. Micnaha waxa weeye degmo arrin la wada ogaa oo aan qarsoonayn. Soomaalida waxay tirahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Arrin waxay ahayd arrin bannaanka tiil oo sharciga fulintiisana sax ku ahayd, cadaaladdana ku habboonayd. Taliyuhu wuxuu sawir ka dhigay arrin burcadnimo ah oo iska kaashadeen ciidankiisa qayb ka mid, saraakiil ka mid ah iyo maxkamadaha. Arrintaas waxa weeye waxaa markaa ka dhalatay marehabaabin weyn oo la marehabaabiyey garsoorkii iyo cadaaladdii, in dadweynihii iyo caalamka loo muujiyey in dugsi iskuul caadi ah oo la dhiganayo oo caynkaasa in sharci darra lagu burburiyey, iyadoo la iska indhasaa, iyadoo haddii ay caqli jiri lahaa ama niyad wanaag jiri lahayd la ogaa lahaa, xaqiiq la ogaa lahaa. Yani mucjisada ugana waxaa weeye taliyuhu ciidankiisii haddii ay ahayd wuxuu yidhi, anugu waa dhegeysanaya warkiisa, wuxuu yidhi madaxweynaha ila soo hadlay, ra'iisul wasaaraha ila soo wacay, caynkaa weeye arrinta. Haddii la soo wacay caynkaas waxay ahayd inuu horta warsado ciidankiisa iyo taliyayaashiisa iyo isla markaa xafiis laftiisu warqadaha ogeysiiska ah fulinta ah oo amar lagu siinayo saldhigga Hodan lagu siinayo taliyaha ciidanka booliisku wuu haystaa ogeysiiskaas. Arrintaas waxa weeye waxay keentay marhabaabin weyn oo bulshada la habaabiyey, la habaabiyey, oo garsoorka la habaabiyey, oo si gaar ah muwaadinkan Soomaalida ganacsigaha ah sumcaddiisii iyo sharaftiisii meel uga dhacay, isla markaasna la geliyey khasaaro ballaaran oo moral iyo maadi labadaba ah. Anigoo ku hadlaya magaca muwakalkayga Qaasim Faarax Warsame, waxaan aad iyo aad uga xunnahay qaabka oo aan la aqbali karin taliyaha ciidanka booliisku uu arrintan sawirka soo siiyey. Iskuulka dabcan iskuullada marka haatana waa iska private u badan yihiin, dad ganacsataha iska maamula, laakiin iskuullada wixii hantida dowladdu leedahay waa la yaqaanaa. Xukunka dowlad haddii ay dhinac ka tahay ama dan ka leedahay way soo geli lahayd. Halkan waxaan ku haynaa maxkamadda uu soo qoray garyaqaanka guud Doctor Cusmaan Guuleed oo dacwadda markii la fulinayey muxuu ku dhowaadkii codsaday in la joojiyo oo baaray. Wuxuu soo caddeeyey taariikhdu markay ahayd 25-tii bishii 11aad bisha sanadka 20-ka inaysan jirin haba yaraatee wax dhul oo wasaaradda waxbarashada iyo dowladdu ay sheeganayaan. Arrintaasuna in kiiska sida loo wado oo asaguna aan ka soo qayb gelayn. Garyaqaanka guud waxa weeye waa qareenka ama abukaataha dowladda waayo. Cel alle meesha dowladdu dan ugu jirto isaga ayaa dowladda ka wakiila. Kiiska marka wax dowlad shaqa kuma lahayn. Wuxuu ahaa laba shaqsi oo dhul isku haystay oo isku dacweeyey, qaabkii caadiga lagu talagalay sharciga ayuu ku dhammaaday. Laakiin sawirka meesha la baxshay waxa weeye sawir haddii waxa weeye waxaa la yidhaha run been fakarta run ma gaarto. Arrinta waxa weeye waxaan codsanaynaa taliyaha dowladdu oo haddee arrintan aan weli ka hadlin iyo taliyaha inuu apologize baxsho, inuu raaligelin bixiyo in uu ku fududaaday warbaahinta uu ummadda la wadaagay, uu bulsho caalamka la wadaagay, oo ah uu ku sifeeyey in qaab foolxun oo burcadnimo ah caynkaasa in muxuu ahaayo dadkii uu ku sifeeyey. Maxkamadihii booliiska waa taliskiisii weeye, ciidankii saraakiishiisii uu madaxa tooska u ahaa shalka ay fuliyeen oo sharciga ahaa ayaana weli ka hadlin. Sidaa daraaddeed muwakalkaygu wuxuu ku dacwoon doonaa markay habboonaato khasaarihii la gaarsiiyey, sharaf dhicii imajkiisa iyo shaqadiisa iyo sharaftiisa meel looga dhacay oo lagu sifeeyey nin wax boobaya. Markay habboonaato wuu ku dacwoon doonaa, laakiin taliyaha ciidanka booliiska bacdamaa uu taliska booliiska iyo magaca dowladda isticmaalayay, waxaan Codsanaynaa oo weliba aanu dowladda ka codsanaynaa inay ama ku amarto ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu in uu arrintan qirto inuu marin habaabin sameeyey. Garsoorkuna iyo maxkamaduhuna, laga soo bilaabo maxkamadda sare, laga soo bilaabo maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka oo arrintan fuli, iyaguna inay arrintan soo dhex galaan oo ay dawga ay muxuu ahaay ay lahaayeen laga habaabshay iyaguna ka hadlaan arrintan. Waxaa miidiyaha la wadaagay mudane Cabdulqaadir Aadan Cabdulle Cusmaan oo aan dhegeystay oo faahfaahiyey oo wakiil ka ahaa Qaasim, ninka dhulka ka gaday weeye, asagoo ka wakiil ah qoladii dhulka lahayd, dhaxaltooyada ka wakiil ah. Mahad ka gaartay Cabdulqaadir. Waxaan ka xasuusnaa eryadiisii oo cajiibka lahaa. Wuxuu yidhi: "Arrintan waan baaray, kama harin karin inaan wakiil ahaaye, sal iyo baar waxaan u baaray sharcinimada iyo historiga iyo taariikhda dhulkan uu soo maray." Anigoo wuxuu saas u dan lahaa sharaftayda iyo sharafta qoyskayga aan ilaalinaya meesha inaan wax ka imaanin. Cabdulqaadir marka waxaan xasuusinayaa, aan soo xasuustay inuu ku mahadsan yahay sida wanaagsan oo arrinta u faahfaahshay oo sawirka u dhigdhigay oo xaqiiqa runta ahayd, oo weliba hadda aniga si ka dheer xogaalnimaa muujiyey. Waa mahadsantay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.